Laakiinse dagaal qaawan oo bilaanigisa yaa Dhulbaante lagu soo qaaday oo cidhibtira oo isirnacayba.
Aad iyo aad.
Waxa kugu caddaynaya ina Jabuutaawi nin baa ku yidhi, bal hadda eeg baqsinkaagan iyo iskaga bax dhulkan aad ku shaqaysato, diyaaradan qaadka annagaa la wareegayna. Markuu yidhi war waxaad wadaa waa ciyaalnimana, wuxuu yidhi ciidamada qaranka iyo Jaamac Siyaad bay isbaranaya. Dee waa gurigiisii. War ilmaada reyaal naga baxa bay yidhahdeen, war yaa na laynaya? Ma garanaysaa? Wax laysugu soo toosiyey geed maaha.
Si fiican.
Ilaahayna waa ogya, annaguna waa noogna, Dhulbaantana waa ogya. Wixii dee laakiinse been iyo fidmo iyo xaaraan iyo qurun iyo qashaabiir wada iyagay u taallaa. Waxana waa aalad inta nala abhiyey, waxaana dilayna ciiddaana laysay oo waxaan ciiddaa qabqabatay oo ciiddaa baabiisay. Nin gurigiisii jooga oo ku abhinaya oo islaama oo le ilaahay haddaad garanayso islaam ma tahay oo leeyahay naga bax, uu leeyahay maya, habar baalku ka laalaado kintir ayaa noo saxeexday, boqorad baana siisay Ingiriise oo aad arkaysay. War ordoo.
Anagu haddana culimo, haddana anagu culimo iyo caamo iyo maamulba waxaa dadkay u taagan yahay, war dadkaan deriska nahay aan si nabada yaa naga gar qabto oo naga garbaxo oo inaan si deris oo
Anigu mid baan abti maanta idiin sheegaya.
Waa gar.
Degaankiinni waa joogtaa.
Sax.
Dhulkan kalena waa degi jirteen, innagu isognaa.
Si fiican.
Dad isdhex yaallay baynu nahay ilaa Burco aad degayseen oo cidina idinkuma haysato.
Sax.
Imika intii aad deganaydeen ee ku noolaydeen idinka iskale. Haddaad waxaad doonto ka dhiganayso aday kuu taallaa. Wax allaale wixii idin dee dhegayso, wax allaale wixii idinku soo doontaa waa jihaad weeye. Anigu run baan idiin sheegay, jihaad baa gelaysaa.
Annaguna meel kale uma soconno abti, laakiin intaas aan ku nabad ba ahayba.
Maya, jihaad idinka haddii xabad dhus laydinku soo siiyo jihaad baa idin furan, waayo wax allaale waxa ka wadataan ma jiro. Geel kama haysataan, ari kama haysataan, maxaabiis waa la kala haystaa, wadahadalkii way diideen, degaankiinnii baa joogtaan ilaa iyo intay toobad keenayaan. Halkiinaa ku jooga. Haddii laydin soo doontana far, haddii laydin taaga shan taaga shan, anigu waan fasaxaya.
Sax weeye abti. Oo sidoo kale waxaan dareemay markaana imika waxaad arkaysaa waxay leeyihiin meesha qof walba wuxuu ku hadlay, wuu ku hadaaqaya Daarood oo dhan baa ku jira, dhalinyaro badan iyo dad badan oo hadlaya arkay oo la Daarood oo dhan baa.
Dee Daarood waayo, Dhulbaanta waayo.
Dee maya.
May, sideedaba Dhulbaanta waayo.
Meel way fiicnaan lahayd.
May, horta Dhulbahanta ege ege, ma South African baa tahay?
Adeed iyo Absame iyo
War horta dhegeyso. Ma South African baa tahay adigu mise nin Daarooda baa tahay?
Ma idin Daaroodaan.
Dee bes haddaba waxay doonaya ege, waxay Oromuu watay, wuxuu doonaya ha yidhaahdo.
Sax.
Ciisuu watay, Samaroon buu watay, Isaaq way dhaaftay. Markaa wuxuu doonayo ha yidhaahdo, laakiinse adigu gurigaagii baa joogta, gurigana Daarood baa leh. Anu run baanu sheegaya.
Waa sax, waa yahay, waa sax abti, anagu nabad baan rabnaa.
Dee anigu waanu ognay inaan nabad rabtaane, sunnaga buufinayneele iyagii baynu ka soo hor jeednaaye. Adigu ha baryi nabadan, nimankan waanu naqaan, annaga kuu naqaane.
Waa sax, waa Mujaahid weyn baa Tahay.
Tallaabo soo qaada. Meydkoodaan tirinayaa imika.
Sax weye, sax weye abti. Maya, adigu waa ku mahadsan tahay. Anigu ilaa iyo dagaalkii ka hor horta waan arkay berigii hore aan markaan ku arki jiray, berigii hore waan ku dhaafdhaaf jiray, mar dambe man gadaal kaa dhigayso markaasaan arkay qof inaad xaqudir rab tahay, ma garan.
Anigu waxaan iyagaan waxaan abti adaa ku haysta, waxaan iyagaan bilaabmin. Yar u sii sheega.
Sax.
Dagaalkani maaha baan ku idhi mid Somaliland iyo Dhulbahanta ah iyo ama Daarooda maaha baan ku idhi, ama Hartiya.
Sax.
Dagaalkani waa dagaal la doonaya Habar Jecel iyo Dhulbahanta inay isdileen. May dhicin waxani.
Si fiican.
Waayo Habar Jecel wadiga arkaysay aaladda Habar Jeclaan uga taag waaye, wadiga arkay.
Sax.
Dagaalkanina inagu inagu dambaynaya baan ku idhi. Waa duuban tahay.
Kuwa badan.
Anigu laba carab ma lihi oo sidii kii imika aan idiin soo geliyey ilka jiir saddex carab buu ayaan ku helay.
Sax.
Laba carab ma lihi anigu, carab baan leeyahay.
Aad iyo aad.
Inaan deriskayga dagaalkaas Habar Jecla dhex fadhiisanayo iyo Habar Yoonis bari Yaan u sheegay.
Sax sax.
Oo aanu meel kale u socon. Waxaanina shaarar la gashanaya ay yihiin. Waxaana loogu talagalay.
Sax.
Meel laynagu wadana aanan garanayn.
Aad iyo aad.
Markaa imika ninkii hadlay.
Jireen.
Ninkii hadlay.
Hore waxay ku arki jireen. Berigii hore waxay ku arki jireen kaan xiga abti horgal aan waxba kala garanayn oo nooc kale oo fadlan lacag ku shuba. Laakiin hadda wixii ku duxeen oo ay arkeen inaad nin aragti dheer tahay oo meelo fog aynan dadka.
Abti, abtiyo, waxa la yidhi waxa jooga ninka aan garan waxa soo socdana ma garto.
Sax.
Waan u sheegay, waan u sheegay weylay Faysal Cabdi Bootanka halow inta telefoonkan ka garaaca isagoo janan iska dhigaya, wariya waxaan lagu socdaa waa deriskeena, ka joog baan ku uri. Waa lay hanjabay.
Abtiyow.
Waa lay hanjabay baan ku uri.
Waan kaa dhex galay. Sax. Waxaan abtiyow waan kaa dhex galay maalin waxaan xasuustaa asbuuc ka hor markii Gooja Cadde la geli rabo.
Haa.
Anigu dee meeshaad xogta ka heshay anugu ma garan karo.
Haa.
Heli jirtay.
Haa.
Laakiin waxaa tiri saasaa waxu dhacaya, saasaa waxu dhacaya, allihiin hadduu alle yahay meeshaa iskaga soo baxa. War kuwa horaan ka saaray, war kuwa dambaan ka saaray, war kuwa kanaan ku saaray. War allihiin hadduu alle yahay ka soo baxa.
Sax.
Kowdhe.
Haa.
Waxaan saadiyo ninkan miyaa dad baa maqli jiray garabdaar bay leeyihiin oo waxbaa loo sheegaa, waxbaa loo sheegaa.
Abti mee waxaan ogaaday nina inaan ciiddiisa nin kale ku noolaan karin.
Ayaad ka heli jirta abtiyo, waa mucjiso weyn baa tahay.
Eeg, nina ciiddiisa inaan aan la dul joogi karayn oo nin ka yimi galbeed iyo nin ka yimi meel kale aanu nin ciiddiisa haysan karin baan ogaa. Dhulbahantale intaa isa soo ururinayay oo uu leeyahay inaynu dhimanno. Dhulbahanta jihaad buu ahaa. Wuxuu yidhi inaynu baaba'no oo nimankan qabsadaan iyo inaynu dhulkeena ka saarno. Taasaa loo go'aansaday. Markaa eeg, nina xaq buu ku dagaalamaya, nina xaq daro. Markaa waanu digo, waxaan ku iri nin horta waan la hadlo, waxaan ku iri dhowr baan aniga inaan labta u nahay oo telefoonada u gudbin jiray inan aanu dhalay oo odaygeedii xitay madaxdub lagu dilay yaa telefoonada nimanka u gudbin jiray. Sabaan jeer abti kuwaasaa kula soo hadlaya, kuwaaga yarar u diro ka saar.
Waaga.
Waa ka saartay, way ka saartay, way ka saartay. Dabadeeto markii aan ogaaday in meeshan dee ama dhulbahante la qabsanayo ama dhulbahante soo xaadhayo ayaan digay. Waxaan ku iri nin walowba halka kugu beegan uga baxa xeryooyinka ee ku beegnayd wajahadiinii dee galbeed.
Sax. Sax.
Ila galbeed bay aadeen isaqaaxiga.
Aad iyo aad.
Waa lay maqli waay. Taadaad ka hadashay bay ku yidhaahdeen. Yaa waxbaa baallahooda yaacay.
Wixii dhacay baa dhacay.
Wixii dhacay baa dhacay.
Aad iyo aad.
Ya.
Wallaahi waa abtiyo, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Kadarada adiga dadkan baraarujintan mooyaane waxaa lagaa bartaa af Soomaaliga eray bixinta badan baa lagaa bartaa moogta. Eray badan baa lagu qabaa.
Abti, waxaanuu soo galla.
Sax.
Yaa.
Si fiican.
Aaladdan iskamaanaan soo gelin.
Aad iyo aad, kama soo gelin xaqiiqatan wey.
Anigu iskamaan soo gelin. Haddaan aan wax kale u socdo, ber horaa laba carab iyo saddex carab layga heli lahaa.
Si fiican.
Yaa.
Dabe af Soomaaliga lagaa baranaya xitaa af Soomaaliga waa eray bixin badan iyo mufiido badan baad ku leedahay hadalkaaga, ma garatay? Marka waan ku bogaadinayaa, waan ku taageersanahay, khayr Allah ku siiyo abti.
Haa.
Waxa weeye xaasidiinta iyo dadka cadowgaana Ilaahay ishooda iyo afkooda kaa duwo.
Aamiin.
Khayr balo aan ku rajayna.
Waa yaabti waay. Balala dhegaysta inankaa arabee ka baxsaday waxan.
Waxay ku silsilaysan yihiin baabuurtay ku silsilaysan yihiin. Qof qura looma ogola inuu saa u dhaqaaqo. Saa laftii Ilaahay waa laga qabtay niyo. Halkaasa intaa dar joogayo. Te nimanka tiyashada si wacan bay isu dhaweeyeenoo niman wanaagsan weeyaan. Dabeetana
Waa inaan araba Somaliland iskaga tegey. Haddii abtiday waan ka baxayaa meeshee. Halow.
Abti, asalaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abti.
Hadalka intaanan guntiisa u dhaadhicin, inan waxaan ka arkayay ka barooranaysa Hargeysa oo leh, maxaanku idhaahday, wax walba waan iibiyey oo gaajay haysa. Abtiyow, islaantaa lambarkeeda inaad iisoo hesho ayaan kaa codsanayaa. Wixii dee kaloo aalada ku jiro islaan oo ummadda Nebi Maxamed, bil Rabadaan baa lagu jiraa, inaynu wax isugu dardarno haddii ay yeeli karaan, haddii kalena aniga toos iisoo sii, abtiyo.
Dee ma hayne, ma hayne, weydii dadkaasoo. Waxbaa nagaga dhac abti, waxaan waxbaa nagaga dhacay ee iska wado. Waxba anigu kuma ururiyo meesha. Waxaad u dirayso cid u diro.
Maya hadee.
Horaan abti waxba igaga dhacay abti, anigu shaqo kuma lihi waxaa. Waayo abti, dhibaata iga soo gaadhay.
Laakiin
Horaan wax igu ururiyo oo aanu dad u ururino, wixii nagaga dhacay baa nagaga dhacay ee iska wad.
Haye, waan ka baxay, laakiin haddaad iisoo dhigi karto aaladda.
Waan u soo dhigay inanta gabadhaa lambarkeeda u soo dhiga halkaa anu gudbiye.
Intaa un baan kaa codsanayaa.
Waaye abti, waaye.
Markaa taasi waa gaad qofkii dee islaam oo doonaya halkaa qofku nambarka la soo dhigana isagay toos inuu ula xidhiidho, isagay u taallaa.
Waay.
Adigu waxba aruurin maysid.
Waaye.
Taa halkaa ayaan abtiyo kaga baxay. Waxaan ka hadlayaa abtiyo calan casta. Calan casta dee aniga iyo adiguba beri horeynu ogey, waynu sheegnay in laysku soofaynayo reerka Garxaji si loo geliyo loogu furo.